Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay shirkii 29aad ee madaxda Jaamacadda Carabta, kaasi oo lagu qabtay waddanka Sacuudi Carabiya. Wariyaha iyaga Cabdiqaadir Qays oo nooga soo warrama Sacuudiga ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Shirweynihii 29aad ee madaxweynayaasha wadamada Jaamacadda Carabta oo sanadan ay martigelinayso Boqortooyada Sacuudiga ayaa lagu qabtay magaalada Tehraan ee bariga wadankan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu booqasho ku jooga wadankan ayaa ka qayb galay shirweynaha 29aad ee madaxda wadamada Jaamacadda Carabta, kaasi oo sanadan looga hadlayay in ka badan 10 qodob oo quseeya dhibaatooyinka ka jira wadamada Carabta. Madaxweyneyaal, boqorro iyo amiiro ka kala socday wadamada Jaamacadda Carabta oo ka qayb galay shirkaasi ayaa ka hadlay xaaladda Falastiin iyo sida lagama maarmaan ay u tahay in Falastiin ay yeelato dowlad madax bannaan oo ay caasimadeedu tahay magaalada Qudus. Sidoo kale shirkaasi waxaa looga hadlay xalwehelidda dhibaatada dagaal ee ka jirta dalka Suuriya iyo sidii loo samata bixin lahaa dadka reer Suuriya iyo dib u celinta qaxootiga dalkaasi ee ku dacdareysan wadamada deriska. Waxaa sidoo kale shirkaasi lagu soo hadal qaaday mushkiladda dalka Yemen iyo xalwehelidda xaaladda jahawareerka ee Libiya. Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Abulqeyd oo isagu khudbad dheer ka jeediyey shirkaasi ayaa waxa uu sheegay in xilligan loo baahan yahay meel looga soo wada jeesto dhibaatooyinka ka jira wadamada Carabta iyo sidii wax looga qaban lahaa. Sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in laga hortago khatarta ka imaaneysa dalka Iiraan iyo weliba kooxaha Xuutiyiinta uu sheegay in gantaalo dhowr dhowaan ay kusoo tuureen wadankan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa inta uu booqashada ku joogo wadankan Sacuudiga waxaa la filayaa in kulamo gaargaara uu la yeesho qaar ka mid ah madaxda ka qaybgalaysa shirweynaha 29aad ee madaxda wadamada Jaamacadda Carabta. Cabduqaadir Qayska, Somali Cable TV, Sacuudi Arabia.